Meeshii sayidku markuu soo galay, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee loo soo diray ee wadahadallada la furaysay ay kula hadleen, ugu yimaadeen habeen oo wadahadalku ka dhacay, inuu ay dalbanayeen sayidku inuu soo dhiibo. Sayidku raxmaan raxiim. Waxaan galabta joognaa qalcaddii Daarbalaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii lagu soo duqeeyey Taleex uu sayidku soo galay. Waa meel taariikhi ah, waxay dhisan tahay 103 sannadood. Waa meel loo baahan yahay inay noqoto historical site, dowlad deegaanka Soomaalidana loo baahan inay xirto si meel dalxiisku soo gala ay u noqoto iyo meel taariikhi ah, meelaha la ilaashanayo inay kamid noqoto gobolka. Marka maanta waxay ii tahay maalin sharaf iyo karaamo leh inaan soo booqdo Halkaana weliba ah meeshii sayidku markuu soo galay, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee loo soo diray ee wadahadallada la furaysay ay kula hadleen, ugu yimaadeen habeen oo wadahadalku ka dhacay, inuu ay dalbanayeen sayidku inuu soo dhiibo, sayidkuna u diiday.
Professor.
Marka meeshii email uu ka aaday ahayd halkan. Si cajiib u dhisan tahay. Sida muuqatana sayidka waxaa ka caawiyay halkan in la dhiso nimankii Turkida ahaa ee isaga la socon jiray, mar walba qalcadaha la dhisi jiray, dhinaca Yeman iyo uu kala yimid, mar walba halgankiisa la socday, ayagoo ay ku muuqato ilaa last minute inay la socdeen, ilaa qalcado kale laga sii dhisay markuu tagay email. Marka si cajiiba u dhisan tahay, structureka weli waa taagan yahay, dayactir oon meela u baabaahan mooye, waa meeshii wax weyn oo ka bedelan tahay male, sideedii u fadhisaa, ma dumin, waxba kuma dhicin.
Ay tahay in lagu yimaado meesha.
Qaab cajiiba waaye. Inaan soo helna dhib ay qaadatay, waad og tahay. Daroonkaan noo sheegay meeshay ku taallo, waa lumi lahayn, waataan gudubnay jidka laga soo leexanayo wixii oo dhan. Meesha ay ku taalla ma moodid inay meeshii meel tahay taariikhi ah, yacni meel
Meel luuqa ku jirtaa.
Meel luuqay ku jirtaa, meel jiq dhexdeeda ku jirtaa. Waa meel loo baahan yahay dee in la xiro, waddana loo sameeyo calaamad ya qalcadda muujinaysa waddada dheer ee kasoo baxda Qabri Daharey aada Shilaabo, in la muujiyo meesha ay tahay. Taasaan ku talin lahaa.